Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 23-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed. Ee qodobada barnaamijkan idinku haynana daawadayaal waxaa ka mid ah 65 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo waramayaa Gaza in lagu dilay, tale intaa ka badana lagu dhaawacay. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena saaka, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Hawdaymala'aanina. Haashim Sayfudiin oo ka tirsanaa guddiga sare ee shuurada ee ururka Xisbullah, laguna waday in uu markaa Xasan Nasrullah bedela, ayay ciidamada Israa'iiliyiintu xaqiijiyeen dilkiisa. Madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhigiisa Shiinaha oo kulan xasaasiya yeeshay ayaa war saxaafadeed laga soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale diyaar garooba goor.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waqtigiinana waa idinkaga mahad celinaynaa. Aynu ku bilownay Haashim Sayfudiin oo ka tirsanaa guddiga sare ee shuurada ee ururka Xisbullah, xubnaha ugu sarsareeyana ka mid ahaa, isla mar ahaantaasna lagu waday inuu bedeli doono dilkii booskii Xasan Nasrullah uu buuxin doono, ayaa haatan ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen in markaas uu dadkii lagu dilay weeraradii iyo duqeymihii ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka geysteen Bayruut inuu ka tirsanaa. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Israa'iil iyo Xisbullah dagaal ba'an uu dhexeeyo, ciidamada Israa'iiliyiintuna ay barakiciyeen dad ka badan 1 milyan oo shacabka reer Lebnaan ah. Dhinaca kalena Xisbullah ay wacad ku martay in ay gacanta ku soo dhigi doonto, waasay hadalka u dhigeene, maxaabiis ka tirsan ciidamada Israa'iil, wakhtiga ay soo qabsan doontaana ay aad iyo aad u dhowdahay, ayay yidhaahdeen war saxaafadeed ay habeenkii xalay ah soo saareen ee soo saaray afhayeenka Maxamed Cafiif ee ururka Xisbullah. Haddaba daawadayaal, dilkan ayaa imaanaya marka dilkii Xasan Nasrullah iyo weliba Fu'aad Shukr, Ismaaciil Haniya iyo weliba Yaxya Sinwaar. Waa hagaag daawadayaal, haddaanu xubinta intaa uga gudubno, haddaba madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa toddobaadkan dhexdiisa waxa uu qabanqaabinayaa shir aad iyo aad u weyn oo loogu baadigoobaya sidii ceasefire ama nabad loogaga dhalin lahaa dalka Lebnaan oo loo joojin lahaa dagaalka iyo colaadda halkaa ka socda ee u dhexeeya ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iiliyiinta. Shirkan oo ka dhacaya dalka Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in lagu soo marti qaaday wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carbeed iyo kuwa Yurub iyo weliba xubno sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Hase yeeshee waxaa invitationka loo diiday xukuumadda Israa'iil iyo dowladda Iiraan labadoodaba. Dowladda Faransiisku way diiday inay kasoo qayb galaan. Israa'iil ayaa aad iyo aad arrintan ugaga carootay, ilaa iyo haatana wada hadallo wada ay doonayso markaas in ay ku xaqiijiso in shirkaa loogu yeero. Sidee ayaynu goobta oga maqnaan karnaa, ayay leeyihiin. Hase yeeshee waxaa muuqata ayaa leeyahay madaxweynaha Macron inay ka go-an tahay in uu arrintan ka miro dhaliyo. Wixii kusoo kordha waanu arki doonaa shirkaas oo maalinta berita furmi doona. Wixii kusoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Haatana madaxweynaha dalka Ruushka oo dhigiisa Shiinaha wadaxaajood ay dhex maray inta uusan biloobinin shirka BRICS maalintiis Talaadada ahayd eena soo dhaaftay ayay wadaxaajood ay yeesheen, ayaa waxa uu ku sheegay madaxweynaha dalka Ruushku in haatan waxa uu yiri xiriirka Ruushka iyo Shiinaha u dhexeeya waxa uu gaaray high levelkii ugu sarreeyey, meeshii ugu sarreysay. Soomaalida waxay tirahdaa madaxa meel laga salaaxa ma jirto ayuu gaaray. Wuxuuna yiri waxay mudannahay, ayuu yiri, markaad eegtid sida aynu isugu xargagoosano iyo saanu garabka isku siinayno.
In markaa loo baahan yahay in caalamka intiisa kale uu cashar ka barto saaxiibtinimadeena, wada shaqaynteena iyo iskaashigeena. Ujeedada shirka BRICS oo dhan markaa isku soo koobtay, daawadayaal, waxa uu daaran yahay ayaa leeyahay sidii doolarka afka ciidda loogu dari lahaa oo markaas loogaga baxsan lahaa cunaqabataynta Maraykanka, taas oo u sahlaysa maadaama lacagtiisii la isticmaalayo, lacag iyagu ay leeyihiin oo bangiyadooda soo dhex marta oo doolarka u dhiganta ayay doonayaan inay samaystaan. Waxaana lagu soo warramayaa inay aad iyo aad u dhowdahay. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa dhankiisa sheegay saaxiibtinimadooda haatan iyagana dhankooda inay xargagoosatay, aad iyo aadna ay isugu sii fogaadeen, meel dheerna laga keenay saaxiibtinimadooda. Waxayna sheegeen inay doonayaan in ay ka qayb qaataan labadooduba sidii cadaalad loo heli lahaa, shuruucda caalamkuna ay u shaqayn lahayd. Dhaqaalaha ay iska dhexdooda ay isdhex marsadaan labada wadan ee ay kala faa'iideen ayaa lagu qiyaasay 82 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana muuqata Ruushka iyo Shiinuhu inay isku sii fogaanayaan. Daawadayaal, waxaa noo soo socota ciidamada faraha badan ee Israa'iil laga dilay, balse intaa ka hor madaxweynaha dalka Turkiga ayaa jooga Ruushka ku sugan oo shirka BRICS ka qayb qaadanaya. Ma wuxuu doonayaa ayaa laleeyahay inuu ka diga rogto NATO oo markaa BRICS oo aado? Labadoodaba isku noqon karaa? Shuruucda saxda markaanu si fiican u eegnay, baaritaana kasoo samaynay, wax u diidaya haba yaraatee ma jirto inuu BRICSna ka mid noqdo, NATOna uu ku jiro, markaa dowladda Turkigu ay ku jirto oo labada meeloodba ay lugta kula jirto. Laakiin waxaa muuqata haddii Turkiga uu halkaa u diga rogto isagoo NATO ku jira in ay markaa BRICS ay sii tun weynaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, xilli kiyo loogugu jiro. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo Bariga Dhexe ku sugan ayaa lagu soo warramayaa socdaalkiisu haba yaraatee in uusan inaan mid loo hanwen yahay uusan ahayn, miro dhalna uusan ahayn, balse uu doonayo inaysan Israa'iil 7da bish 5ta bisha November doorashada Maraykanka ka hor aysan Iiraan weerarin. Ujeedo kale oo ka dambaysa ma jirta ayaa leeyahay socdaalka madaxweynaha dalka idhaahda xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay qodobkii u dambeeyey. Qadar yaroo xayeysiisa kadib ayaanu diiradda dari doonaa, fooda dari doonaa haddii alla yidhahdo. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in ku dhowaad 4000 oo askari oo dhalasho haysta Israa'iili ah iyo mid Turki ah in ay ka tageen wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar dalka Turkiga. Waxay haystaan laba dhalasho, mid Israa'iili ah, mid Turki ah. Waxa ayna ka qayb qaateen wixii ka dambeeyey ayaa layidhi 7dii bishii Oktoobar dagaalka Gaza ka bilowday ayay ka qayb qaateen. 65 askari oo ka mid ah ayaa halkaa lagu dilay ayaa layidhi, 110na waxay isugu jiraan dhaawacyo caynbacayn ah. 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeysay ayay dalka Turkiga ka tageen, ayagoo markaas dowladda Turkiga khiyaanay ayaa layidhi, oo toos aan Turkiga inta uga bixin aan u teginin Israa'iil ee wadamo kala sii maray, dabadeedna halkaa Israa'iil ka aaday ayaa la yidhi. War ay markaa qortay Azan Global, warbaahin la yidhaahdo oo ka howlgasha dalka Turkiga, dowladda Turkiga ayaa arrintan mar dhow ka war heshay ayaa la yidhi. Ilaa iyo haatana wax ay haba yaraatee ka qabatay aysan jirinin, balse ciidamada faraha badan ayaa lagu dilay marinka Gaza oo 65 ka mida la dilay, 110 ka midana dhaawac caynbacayn ah ayay haatan martigelinayaan ayaa la yidhi. Waana dhalasho, laba dhalasho ayay haystaan, waxayna u sahashay ayaa la yidhi in ay markaa baasaboorka Israa'iiliga meeshay doonaan ay ku maraan oo markaas ay dagaalka sidaa kaga qayb qaataan. Intaasoo keliya maahan, war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay oo kale waxaa ka mid ayaa la yidhi dadka tegay ee la xaqiijiyey in ay markaa ka mid yihiin 4000 ee Israa'iiliyiinta ee ku nool ama dhalashada dalka Turkiga haysta iyo tan Israa'iil. Waxaa ka mid ayaa la yidhi korneylka ugu sarreeya ee hogaaminaya markaas difaaca cirka ee Israa'iil inuu haysto markaa baasaboor Turki ah iyo mid Israa'iili ah. Taasina waxa ay jab ku tahay ayaa laleeyahay Madaxweynaha dalka Turkiga oo le habeen iyo maalin Falastiin waanu garab taaganahay, gudihiisii ayay ka tolan tahay ayaa leeyahay. Maxaa meel kale laga tilmaamaya? Si kastaba, daawadayaal, hawa ahaatee, Brit Somali TV ma xaqiijin karto, laakiin warbaahinta Israa'iil, warbaahinta ee dalka Turkiga ayaa qoraysa. Sidoo kalena Aljaziira Carabi ayaa soo qaadatay arrintan laftigeeda oo ka warramaysa askartan 65-ta ah dhimashadooda. Dabcan Israa'iil ma aysan sheeganin. Haddii ay sheegeenna, kuwa la dilay ayaa lagu daray, lama odhanayo waddan hebel bay kasoo jeedaan. Waxaana xusid mudan inta badan inaanu aragno ciidamada Israa'iil qaarkood oo marka videoyaasha laga duubayo wejiyadooda la qariyo. Waxaana leeyahay sababtu waxay tahay operationaday fulinayaan awgeed baa loo qarinayaa. Dadka qaarna waxay leeyihin intaasoo keliya maahane, wadamada ay kasoo jeedaan ayaan la doonaynin markaas in laga ogaado. Waxaa xusid mudan dalka Belgium inuu noqday wadankii ugu horreeyey ee askari Israa'iiliya markaas maxkamad soo taaga xilligan dagaalka Gaza lagu socdo, kaasoo lagu eedeynayo in markaa tacdiyada uu ka geystay marinka Gaza.